Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta ku sugnahay magaalada London. Waxaa ii suura gashay in waxaan ka wareysto xaaladda xakaran ee ka jirta dalka Soomaaliya Cabdulqaadir Teera oo ah aqoon-yahan. Cabdulqaadir, soo dhowow.
Waa Roberto Maxamed Roberto, waa dhowahay, aad baana kaaga mahad celinayaa casuumadda maanta ii samaysay.
Cabdulqaadir, Soomaaliya waxaa ka jira siyaaso xakaran oo dhibaata ka socota. Xilligii dowladda waa dhammaaday. Maxaa xal isleedahay adiga?
Maxamed Roberto, horta intaanan, maxay ahayd, ii sheeg, analyse-ka gelin, waxaan Ilaahay uga baryaynaa xaaladaas shaqaqada ama arrintaas ka dhacday Muqdisho oo ay labada qolo oo mucaaradka iyo dowladdu ay isku hayso in aan Ilaahay uga barano intii ku dhimatay inuu Ilaahay naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay inuu boogadhayo. Waa runtii arrin laga fursan karay weeye oo waxay ahayd in wada hadal lagu dhammeeyo. Saad loo socotid, mentalitygii baa la rabay in laga shaqeeyo, maskaxda in laga shaqeeyo, matalkii baa laga shaqeeyey iyo qorigii iyo xabadii. Wax aynu Soomaalidu waxay dhahdaa caano daataa dabada la qabtaa. Bal maxaa caanaha marka hore loo daadinaya? Waaba la og yahay inay daadanayaan. Mushkiladda jirta waxa weeye waxaynu ognahay oo xallin karno baynu samaynaa oo ku adkaysanaa marka hore, hadhowna aan ka shallaynaa. Marka xaaladda taagan waa xaalad aad u murugsan. Wadankii madaxweynihii waqtigii ka dhammaaday oo madaxweynihii waqtigii hore ka dhammaaday, maxay ahayd, dowladdii iyo barlamaankii oo uu waqtigii ka dhammaaday, dowlad goboleedyadii iyo dowladdii oo ishaysata, mucaaradkii golaha mustaqbalka iyo dowladdii oo aan waxba isku raacin, international community oo aada noogu wareersan oo Soomaaliya runtii xaaladda ka jirta aada ugu wareersan oo mar laba mar isku dayday inay dhexdhexaadin samayso oo labadiiba lagu kala kacay. Runtii xaalad hubanti la'aana bay Soomaaliya ku jirtaa. Xaaladdaasna waxaa looga gudbi karaa in caqliyaddu soo noqoto oo isfahanku soo noqdo oo la wada hadlo. Waxaan ogahay in ay dad badan oo odayaala ay ku jiraan labada dhanba oo ay mucaaradka iyo dowladda u kala dabqaadayaan. Runtiina labadii maalmood oo lasoo dhaafay xaaladii socotay inay ku guuleysteen in ay xabad joojin sameeyaan, laakiinse xabad joojinta waxaa weeye ma ahan, maxay ahayd, ii sheeg, meeshii ugu dambeysay ee waxaa loo baahan yahay xal in la sameeyo oo laysu soo horfariisto oo laga heshiiyo, maxay ahayd, ii sheeg, doorashada iyo qaabka ay u dhacayso iyo waxyaabihii laysku haysto dhan. Runtii anigu waxaan ugu baaqayaa madaxweynaha Soomaaliya, asagaa madaxweynaha, waxaan dhacaya mas'uuliyadda qofka ugu weyn oo qaadaya asaga weeye. Asaga baa loo baahan yahay inuu miiska soo dhigo xaaladda Soomaaliya, maxay ahayd, oo waxa laysku hayana uu xaliyo.
Dowladda waqtigeeda waa dhammaaday. Shilna dagaala ka dhacay Soomaaliya. Labada mataqaanaa dowladda kale madaxda kala qaybsameen. Dhinac waxaa uga baxday maxaa la Xasan Cali Khayre, dhinac waxaa soo baxay Sheekh Shariif. Haddaba maxaa keenay dhibaatadaas kasoo dhaliya?
Oo runtii mucaaradka ama golaha mustaqbalka, Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif iyo inta kaleba, waxay isku diyaarinayeen mudaharaad dhici lahaa berito, maanta dhici lahaa. Mudaharaadkaas dartiis bay waxay usii dhowaadeen meelihii mudaharaadka laga sameynayey, waxayna sheegeen inay mudaharaad nabada ay wadaan. Marka runtii ayaan darre bay ahayd in dowladda, sida la sheegayo, ay weerar ku soo qaaday Xasan Cali Khayre, kan kalena iyo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Shariif. Runtii arrintaa ayaan darre ahayd. Arrintaas waxay ahayd inay mudaharaadka ogolaato, mudaharaadkaasna uu ahaado mudaharaad silmiya oo nabada oo ay dadku ay ku qeexayaan waxay aaminsan yihiin. Runtii dadka markii la caburiyana waxaa dhacdaa, maxay ahayd, ii sheeg, qarax baa dhaca. Qaraxiina waa hadda meesha aan joogno oo ah, maxay ahayd, ii sheeg, meel crossroad ah oo runtii ay dhici karto in laba wax dhacaan. Number one, in wadankii burburo oo ay problem weyn dhaco. Number two, in international community naga niyad jabaan oo ay mucaawanooyinkii wixii la sameynaya la joojiyo.
Tan saddexaad, inay kaba guuraanba meesha oo green zoneka lagu baneeyo. Haddii labadeena Soomaalida la isku baneeyana, xaalad xun baa dhici karta. Marka anigu waxaan aaminsanahay dadaalkan in la labalaabo. Arrintan caqliyo way u baahan tahay, hal caqli ma caqliyay u baahan tahay, waana in meesha laga ay joogto hadda laga sii wadaa si silmiya, ayna soo galaan guruubyo kaleeto intaan ka weyn oo dhexdhexaadin kara inay soo galaan baan aaminsanahay.
Dagaalkii shalay dhacay Kasakow, hadda waxaan maqalno ah dad baa ku dhintay, dadna waa ku dhaawaceen, dadna ma taqaannaa waa barakaceen. Laakiin waxaan maqalno in Xasan oo ogolaaday in ma taqaannaa heshiis uu keeno, Sheekh Shariif la hadlay.
Runtii dee waaba meesha aan u baahannahay way. Ma Xasan iyo Sheekh Shariif keliya maahan, Soomaaliya oo dhan iyo dadka ishayo oo dhan ama dadka wax tabanaya oo dhan waa inay wada hadlaan oo arrinta wada hadal lagu soo dabaalo. Arrintan xabadda iyo qorigana, qori wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashee, waa in la joojiyo. Taas waxaa ka sii daran hadallada xunxun oo miidiyaha la isku marinayo oo runtii arrinta sii fogeyn karta, iyada laftigeeda in la joojiyo. Waxaan sidoo kale ka codsanayaa dhallinyarada miidiyaha ku jirta oo labada qolo kala taageersan, iyaga laftigoodu inaysan dabka baasiin ku sii shidin, ay joojiyaan oo ay in qaabka ay u hadlayaan ama qaabka ay arrinta u abaabulayaan ay u kicinta in laga joojiyo waan aaminsanahay. Oo xaaladaas meeshaas hadda saad ula socotid, dad baa ku dhintay, dad baa ku dhaawacmay, dad masaakiina oo noloshooda maxay ahayd baa guridii ka qaxay. Yaa dembigaas qaadaya? Dembigaas waa dembi weyn. Yaa qaadaya? Waxaa qaadaya dadkii ka dambeeyey. Marka waxaa loo baahan yahay caqliyaddu inay timaado oo caqliga aan ka shaqaysiino, lana soo fariisto miiska, xaaladana si silmiya lagu dhameeyo.
Haddaba reer galbeedka maxay ka yidhahdeen arrintaas?
Wallaahi reer galbeedku ayagu waxay leeyihiin waa in dagaalkaas la joojiyo, sida ugu dhaqsaha badanna gacanka hadalka laga joojiyo oo arrinta nabad lagu soo daboolo.
La joojiyo.
Waxayna dhaheen waxaa dhici kar doonta consequence xaaladaas haddii aan la joojin, waxaa la dhici doonta isla xisaabtan. Iyo saad ula socoto, Soomaaliya markii ugu horreysay waxaa jirtay, maxay ahayd ii sheeg, spoilers wax la dhahaa jiri jirtay, waxaa oo dadka lagu handadi jiray. Waxaa jiri jirtay in lacagta laga freeze gareyn jiray siyaasiyiinta iyo waxoogii. Marka waxaan aaminsanahay inay waxyaabo badan ay soo socdaan haddii aan loo hongaansamin, maxay ahayd ii sheeg, ama arrinta aan nabad lagu soo dhawin. Runtii kaalinta ogodamaneedka keliya maahan, kaalinta culimmada, ogodamaneedka, aqoon-yahanka, ururada bulshada tii kulligood waxay ku leeyihiin kaalin muhiima. Waa inay kaalin weyn ka qaataan sidii xaaladda loo dejin lahaa, xaaladda dadka loo dejin lahaa. Waxaa kaleeto oo ah in dhallinyarada laftigooda laga qaybgeliyo iyo haweenka intaba, sababto waxa weeye problemka ugu badan, dadka ugu badan oo ay ku dhacayso waa iyaga. Marka maadaama iyagu ay yihiin dadka victimka oo ugu arinta ugu culus ay ku dhacayso, waa in iyada laftigeeda xalka wax laga weydiiya. Taasaan aaminsanahay. Mar horeba culummada, odayaasha dhaqameedku arrinta waa galeen, waana ku jiraan. Runtiina waxyaabaha, maxay ahayd ii sheeg, wax soo dhoweeye bay ka mid yihiin in la joojiyo oo u kala dabqaaday labada dhanba. Laakiinse waxaan aaminsanahay intaa in la labalaabo oo la saddex laabo oo laguna soo daro guruubyo kala duwan oo ay ka mid yihiin arrimaha ururada arrimaha bulshada iyo, maxay ahayd ii sheeg, culimmada, dhallinyarada, haweenka iyo aqoon-yahamiinta iyo tujaarta laftigooda, maadaama ay yihiin ay qayb weyn ka qaadan karaan, ayna saaxiibo leeyihiin guruubyada kala duwan.
Cabdiqaadir, maadaama banaanbaxii shalay dhibaatooyin keenay ilaa weli oo socdo, hadda Soomaaliya maxaa laga fili karaa marka hadday saan ku socdaan?
Walaale Maxamed Roberto, mar kasta Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa khayr, waxaan ka rajaynaynaa inuu xaaladda naga joojiyo, in caqliga iyo caqliyaduba ay soo noqoto, in lays hor fariisto, in arrintaa doorashada laga heshiiyo. Arrintaa waa arrin soo noqnoqoto mar kastoo 4ta sano ay dhammaato, dhacdo weeye oo qalqalada oo qof kasta galo damac ah inuu ku darsiya. Marka Ilaahay damacaasna inuu naga joojiyo baan aaminsanahay. Runtii arrintan waa arrin meel xun bay Soomaaliya maraysaa, meel crossroad ay maraysaa. Baarlamaankii saad ula socotay waqtigii waa ka dhammaaday, dowladda waqtigii waa ka dhammaaday, heshiis laguma ahan doorashada iyo, maxay ahayd ii sheeg, qaabkii loo geli lahaa.
Dowlad goboleedyadii saad ula socod, Somaliland horey u maqnayd, laba dowlad goboleedna way maqan yihiin oo Puntland iyo Jubbaland. Mucaaradkii iyo golihii mustaqbalka meel kale taagan jiray. Haddana arrin aada qaladaa maanta hadda dhacday oo dee arrintii gacan ku hadal bay isku soo bedeshay. Maadaama ay gacan ku hadal isku bedeshay, waxaa loo baahan yahay intaysan intaa uusan qarax dhicin meeshaas in lagu joojiyo, dowladduna ay miiska wadahadalka soo fadhiisato iyadoo, maxay ahayd, ii sheeg, diyaar u ah in, maxay ahayd, arrintaa xal silmiya lagu dhameeyo. Haddii kaleeto waxaa dhacaysa international community-ga inay meesha ka guuraan, green zoneka laga guuro, in dhaqaalihii wixii la siinayay la joojiyo, in nala ku daalo oo, maxay ahayd, ii sheeg, saad u socoto donor fatigue baa adduunka ka jira oo adduunka dagaalo badan baa ka socda. Hadda sidii hore looma soo jeedo. Marka xaaladaas crossroadka ma joogi karno. Marka waxaan u baahannahay in xaaladda nabad lagu soo dabaalo, waana inay arinta dib u heshiisiinta lagu soo daro dad badan oo ay ka mid yihiin arrimaha bulshada, maxay ahayd, ii sheeg, siyaasiyiinta, aqoon-yahamiinta aan mustaqbalka kaliya ahayn, qof kastoo caqli kusoo saa'iidin karo. Dumarka iyo dhallinyarada waa in lagu soo daraa, maadaama ay yihiin dadka ay ku dhacayso, ay ku habsamayso dagaalka ugu badan, dhibaatada ugu badan dadka ay taabanayso maadaama ay yihiin. Markaas xaaladaasna waa in sidaa lagu soo dabaalaa, waana in miiska lasoo fadhiisto. Ilaahayna waxaan rajaynaynaa inuu dagaalka iyo qalqalada ay intaa noogu sinaato, caqliyadiina ay soo noqoto, layna isu soo hor fadhiisto.
Cabdiqaadir, aad aad umahadsan tahay maanta warbixintan i siisay oo muhiim ah arrintan Soomaaliya ka socod. Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, Cabdiqaadir.
Waa mahadsantahay Roberto, mar labaad baan kaaga mahadcelin.
Kaas wuxuu Cabdiqaadir Teera. Wareysiga waxaa qaanu ah Maxamed Roberto, Universal TV, London.